Shay wal adduunka uu qaabilaa inuu ziyaado iyo inuu nuqsaano, ilaa cadaaladda. Okay, kayf bay dhahdeen culimadu, kayf bay dhahdeen, kayf waa cajiib, waa waaqican ka arkayno weyaan. Ibnu Taymiya ka jawaabay, wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah: in Allaha yansuru dawlata alcaadilata cala aldaalimati walow kaanat kaafiratan. In Allaha yansuru dawla alcaadila walow kaanat kaafiratan, walaa yansuru dawlata aldaalima walow kaanat muslimatan. Ilaahay maba umaba gargaaraba dowladdu hadday daalim tahay, hadday muslim tahay. Muslimo uma gargaaro Ilaahay. Ilaahay dowladda caadilka uga gargaara walow hadday tahay kaafirad. Okay, iminka qaaraa ku dhahaya waa cajiib, war gaaladii dhulkoogii waa barwaaqo, muslimka dhulkiisiina waa maxay? Waa burbur iyo jabjab iyo khasaaro. Ilaahay de muslimiinta muxuu uga exday? Kuwato ahlu tawxiid oo salaad tukanaya oo soomaya oo zako bixinaya oo xaj tagaya ya oo ooyaya Ramadaankii oo Qur'aan akhrinaya. Limaada bay Canada, Skandinaviga, Maraykanka, Australia, Jaban ay u yihiin duwal mustaqira, istiqraar lo qurux badanoo dhulku barwaaqo yahay? Limaada bay Suuriya, Masar, Suudaan, Baxrayn, Soomaaliya, matalan mar Bakistan meel nool ma jirtaba? Maxaa nool? Malaysia, Turkiya nool iyo dhowr wada iyo Sacuudiya, Khaliijkaba nool. Okay, limaada? Maalin dhowta waxaan akhriyay taqriir cajiiba, rapport cajiiba. Waxaan akhriyay dowladaha adduunka waxaa loo qaybiyey saddex. U fiirsaday xadiisku cajiiba, cadaaladdu waxaa loo qaybiyey duwal ghayra mustaqira, duwal shibhu mustaqira, duwal mustaqira. Dowlado aan deganayn waxaa loo bixiya kuwa laba magac: duwal faashila, dowladaha fashilmay, okay, iyo duwal deganaanshahoogu dhexdhex yahay, iyo dowlado si fiican u degan. Dowladaha aadka u degan baan ku bilaabaynaa. Kuwa aadka u degan ee way degan yihiin, kuwa degan baa loo kala qaybiyey saddex: kuwa aad u degan, kuwa iska degan, kuwa laakiin waa cajiiba kuwa degan markii la qaadayo waa ayaa dowladaha degan. Waddankan aan fadhinaa ku jira Canada, waxaa lagu daray waddanada aadka u degan. Waxaa lagu daray waddanada Scandinaviga shanta aba afarta aad bay u degan yihiin baa. New Zealanda lagu daray, aad bay u degan tahay. Australia aad bay u degan, Japan aad bay u degan tahay. U fiirsada ah, waa wax cilmi oo la baadhay. Xadiisku waa cajiib. Waxaa la limaada, maxay u degan yihiin? Maxay u degan yihiin dowladahaasi? Saddex shay. Kow, cadaaladoodaa degan baa lidhi. Qofku waxa uu doono uu rabo ee dad loogama celinayo, waxaabaa tahay, sexkaabaa tahay, jinsigaabaa tahay, waad madowdahay, waa caddahay, waa can tahay, gaal baa tahay, muslim baa, loogama celinayo, xaqaagii waad doonan kartaa yidhahdeen. Laba, waxay yidhahdeen qofku wuu iska dhex arkaa meeshaas. Saddex, waxay yidhahdeen dhaqaalaha fiican. Kuwa la yidhi mustaqirka, kuwa ku yara xiga dowladahaas, waxaa soo galay laba wadan oo muslim ah. Muslimiintoo dhan 56-ka dowladda labaa ka soo gashay, Qatar iyo Imaaraadka, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida iyo Qatar baa ka soo gashay faqad. Okay, dowladaha la yidhi way fashilmeen oo way burbureen oo hayra mustaqira waa imse? Dowladaha Islaamka waa 56 baana, imsaa kaga jira badda garanaysiin? Weliba waxaa jira dowladaha fashilmaya, kuwa fashilmaya hadeeto ee sii xamaan qaatay ee sii socda, kuwa burburay iyo kuwa dariiqa burbur ku jirta. Imisa ma garanaysiin? Waa 56 dowladda Islaamku ah. Waxaa yidhi 45 dowladood, 45 dowlad oo muslimi way burburayaan ama way burbureen ama way burburayaan. Sababtu waa maxay baa? Cadaalad baana ka jirin baa, liqiyaabi alcadli, cadaaladii baa ka maqan, walidaalika hayra mustaqira, ma degi karaan. Muxuu yidhi markaa imaamkeennii weynaaye raximahullah Ibni Khalduun la odhanayay? U fiirsada kelmadiisa Ibni Khalduun: tacdilu bayna ithnayni sadaqa. U fiirsada Ibni Khalduun muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxay ku burburaan ummaduhu kharaabu alcumraan, dhismuhu wuxuu ku burburaa dulmiga. Ummad dadku waxay koranayaan ilaa Soomaalidu matalan Soomaaliya oo kale waxaa laga sheekaya wixii dambe un. Yaa Soomaaliya burburiyey? Shabaab. Markii horena yaa burburiyey? Kii maxaa la oran jiray in qabqabala dagaal maaha. Horta dulmigaa soo burburiyey. Low lam yakun hunaaka dulm, hadduu dulmi jirin ma burburteen Soomaaliya. Hadduuna burbur jirin Suuriya ma burburteen.
Hadduuna dulmi jirin, Liibiya ma burburteen. Hadduuna dulmi jirin, Masar ma burburteen. Hadduuna dulmi jirin, Suudaan laguma gaajoodeen. Saa weyaan. Hadduuna dulmi jirin, Yaman laguma gaajoodeen. Eeko. Laguma gaajoodeen. Iminka waddankan aan degatihiin ee Canada la dhahdo, shicibku waa misa? Waa 30 malyan oo qof. Ciraaqna, Yamanna shicibku waa misa? Waa 30 malyan oo qof. 30 malyan oo muslima iyo 30 malyan oo gaala ah inta ugu badan. 30 malyan oo gaala ah oo ku nool nolosha meesha ugu sarreysay iyo 30 malyan, 75% shacbiga Yaman maanta muxuu ka hooseeyaa khadda alfaqriga. Laakiin hakuu ku nool yahay shacbiga Yamantu? Meeshuu Nebi Maxamed u duceeyey sal ly slam, allahuma baarik lah, ilaahu noo barakee Yamantayada, ilaahu Yamantayada noo barakee, ilaahu Yaman barakee. Meeshii ducadu saa ugu dhacday ee dadka jooga dad iimaan yihiin, dulmi baa saa u galay bas, wax kaloo ma gelin. Maxaa yeelay ayaantuu baxsanaya Cali Cabdallah oo dad ka tegayay 45 milyaar oo dollar buu la baxsaday. Okay, waa naxaysa. Obama, madaxweynaha Maraykanka, cilmigu waa cajiib. Diintan hadee waaqac loo socon weyda diin maa moogta. 45 milyaar ayuu haystaa Obama, madaxweynaha adduunka waddanka ugu lacag badan haystaa. 2015 lacagtiisa waa la soo qoray 450,000 oo dollar weeyaan. Waa isaga iyo Michelle Obama isla le, keligeed keligii maaha, labadooda isla le. Marka waxay shaqaysteen weeyaan, waa wixii markii cashuurta uu ka bixiyey, waa wixii markuu alaabta ka bixiyey u ururay, isagoo wax walba dowladdu ka bixinayso. Waxa uu haysto kotaha ugu jira sanadkii 2015 waa 450. Muu jiraa nin madaxa oo muslina oo maanta lacagtiisa sheegan karaya adduunka islaamka oo oran karaya xoolahaygu waa intaa oran karaya? Ma jiro. Kuwa sheegayo, kuwa de boqorada iskale de sida wadankan Baarna iyo Borna iyo Ilahay lacagta siiyey, boqoradaas yaa sheega. Laakiin aad u fiirsada xoolahan waxay inay dadka galaan, inay qof inuu xoolo yeesho, nin madaxa inuu xoolo yeesho xaaraan ba. Nin madaxweyne ah, nin boqora inuu lacag yeesho islaamka dhexdiisa waaba xaaraan ba, liannahu ka shaqaysta aguu tagaa, wuxuu cunayna waa la sii, wax la sii, meel kale ma tago. Min ayna laka haadaa buu Cumar ka hori lahaa, lacagta ka keentay. Okay, walidaalika dowladahan waxay dejin karayaan 200 ee soo socota waan jiri karnaa haddayna masiibo cirka ka iman dee way garanayaan. Laakiin wadan islaama amba wadan afrikaani ma garan karayo inuu jiri doono beri subax inuu la soo kacayo, inaa saan dambe la soo kacayo lama garanayo. Waxaa lagu xidhan yahay kolmadrusa tahay, cadaalad baana jirin. Churchill waad garanaysa, boqor, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday waxaa lagu yidhi: alkhaziina khaawiya yaa siyaadat ara'iis. Alkhaziina, dagaalka laga soo baxay, khasnadu khasnad waa khaawi, waxba kuma jiraan, wadanku iflaas waa la kala dareerayaa. Waa khabiir weeyaan, waa ninkii dejiyey ee gartay inay Ingiriisku baaba'ayo, Maraykanka yidhi: kaali baasha qaad, anu waan sii socdaay, haddii kale sase waxay ka wareegi doontaa maamulku Kiristanka, si ay Kiristanka u sii hayaan, weliba Protestanku si u sii hayo, annakaa dee isku bahe, kaale baasha la wareeg, adaa xoog haya iminka. Ninkii barnaamijka dejiyey weeyaan. Ninkaa caqli badan buu lahaa. Su'aal quraatuu weydiiyey, calaykum asalaam waraxmatullah. Hal su'aal buu weydiiyey shicibkii, dadkii ka yidhi khasnadu waa faaruq. Wuxuu yihi: kayfa almaxkama, cadaaladdu waa sidee? Waxay ka yidhahan bikheer, cadaaladda Ingiriisku 100% waa kalsooni lagu qabaa dadkao dhan. Wuxuu yihi: Britaniya bikheer, Ingiriisku waa ubad qabaa, ha u cabsoonina buu maxaa yeelay cadaaladda la xoolaha keenay, laakiin xooluhu cadaalad ma keenaan, cadaaladdu iyadaa xoolaha keenta. Ilaahayna markuu yidhi subxana watacaala: wadaraba allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'ti risquhaa raqadan min kulli makaan. Muxuu ilahay yidhi? Horta amni ha la helo. Amnigu muxuu keenayaa? Xasilooni. Xasiloonidu maxay keenaysaa? Xoolay keenaysaa. Meel xasilooni ka jirin xoolo ma imanayaan? Ma imanayaan. Walidaalika muxuu yidhi Imaam Ghazali raximahullah, u fiirsada culimmadeenu caadi ma ahayn xadiisada markay sharxayaan. Imaam Ghazali raximahullah Sheekh akaademiyu ahaa oo jaamici ah, markuu wax dhigayo muxuu yidhi Imaam Ghazali? Wuxuu yidhi raximahullah: laa dowlata bilaa imaara, dowladi ma jirto hadduu jirin sheef. Dowlad ma jiri kartaa bilaa sheef? Ma jiri karayso. Walaa imaarata, amiirna ma jirayo buu yidhi, bilaa jundin, hadduu ciidan waddanka jiri waayaan iyo amni. Okay, walaa jundun, jundina ma jiray buu yidhi, bilaa hadday jiri weydo lacagi. Askarta lacag la siiya haddii la waayo waxay ka shaqeynayaan de ma fi sabiilillah ba, ma ciidanka islaamka de adeer iska soconaya, marka waa inay lacag qaataan. Walaa maala, maalla ma jiray buu yidhi, biduun tijaara.
U soco. Haddii baayac mushtari jiri waayo, waa in suuqa businesska waa inuu xor ahaado. Walaa tijaarata, tijaarana jiri kari maysa buuri, bilaa cadlin, haddii cadaaladda jiri weydo. Okay, maxaa asaaskii noqday markaas? Cadaalad. Intaa waxaa ka daray, nin baa u soo diray Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu ka yidhi: Cumarow, magaalada Simarqand baan madax ka ahay, adiguna boqorkii baa tahay. Magaaladii waxaa ku batay tuugiinta habeenkii usoo daata. Waxaan doonayaa inaan deyr dhiso si magaalooyinka berigi hore deyr aan ku dooriyo. Marka deyrkaas waxaan rabaa inaan kaga ilaaliyo markaa tuugiinta. Maxaad rabtaa? Miisaaniyad baan rabaa buri. Ila waa boqorkii. Soo dir lacag buri, budgetkii soo dir. Waraaqad buu qoray, wuxuu yidhi xasinhaa laa bisuur walaakin bilcadli. Magaalada deer uga derbiga waxa uga dhigtaa buri cadaalad, iska daa buri gidaarka, derbi ha dhisin ee cadaalad dhis, khalaas markaa tuug jiri maayo buu ku yidhi. Okay, marka limaada buu islaamku yidhi, maxaa loo oran waaya? Maxaa sadaqadii soon wax kale maxaa la soo qaataa? Tacdiilu bayna ithnayni sadaqa. Afdalu cibaada la qabta markaa waa maxay, ikhwaani fillah, fi dunya? Waa maxay fadliga cibaadada ugu fadli badana ilaah lagu caabuda adduunka? Maad garanaysid? Waa cadaalad. Iyaa yidhi saas? Nabigaa yidhi sal slam. Xadiiskii muxuu ahaa? Toddobada ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhanay maxaa ugu horreeyey? Malikun imaam caadil. Toddobada qiyaamaha loo hadhanayo number one maxaa ka ah? Boqor caadila. Fadlu icaanati innaas, fadlu lmacuuna, fadlu tacaawun, intaba waan dhihi karnaa. Isgargaarka fadliga ku jira, wax isla qabadka, qofba qofka uu ka itaal daran yahay inaa loo dhowaado, wax loo taro, oo ninba ninka uu ka xoog badan yahay xooggiisa uu geliyo ilaahay maaragtay khalqigiisa subxaanahu wa tacaala. Intaasoo ciwaanba xadiiska waa siin karnaa insha allahu tacaala. Marka xadiiska waxaan siinay saddex ciwaan hadduu ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Okay, xadiiska laba marka labaad waxaa inoo wariyey Abi Hureyra. Abi Hureyrana horaan usoo aragnay, ku laami mayno, oo saxaabiga taariikhdiisa iyo siirihiisa waan kasoo sheekeynay insha allahu tacaala. Xadiiska markaa maxaa inoogu jira, ikhwaani fillaah? Xadiiska waxaa ku jira oon isla taagaynaa afar ilaa shan arrimood. Kow, marka ugu horeysa waxaan isla taagaynaa waxa weeyaan xadiiskan lafdigan maahina alfaad fara badan buu ku yimiday. Xadiiskani waxaa inoo wariyey Abi Hureyra. Xadiiskan mid u dhow oo alfaad kale kusoo aroortayna waxaa wariyey Abi Dhar. Kani waxaa kusoo arooray Bukhaari iyo Muslim, ka kalena wuxuu kusoo arooray Muslim, Saxiixu Muslim ayuu kusoo arooray keligiisu. Marka xadiis kaloo Caasha warinaysaa jira radia allahu canha, oo iyaduna Muslim uu warinayo, oo Caasha xadiiska uu nebigu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ilaahay bini aadanka wuxuu abuuray, uu ku abuuray 360 xubin, 360 lafoodna waa ladhi, cadmi waa lagu macneeyey. Marka 360-kaa mifsali, mifsal walbaba wuxuu leeyahay inaa ajar shaqadiisii loo qabto, ilahay looga abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Marka mowduuca xadiiskaasina waa soo arooray, isaguna waa alfaad badan, laakiin macnaha ugu weyni xadiiskan buu ku jiraa insha allahu tacaala. Waxaa kaleeto oo muhiima inaan intaan xadiiska gelin aan sheego inaan ciwaan afaraadna aan qaadan karno oo Maxamed Almuslix sheekh la dhahdo oo culummada casriga ah uu siiyey, oo ah wuxuu yihi xadiiskan canaawiintan aan sheegnay waxaa uga fadli badanba in la siiyo fadlu shukri, in ilaahay in loo mahadnaqo calaa nicamihi, nicmaduu ilahay ku siiyey. Marka nicmadaha ilaahay ku siiyey xadiiska waxaa ku jira jirkaagii, caqligaagii, itaalkii iyo xooggii ilaahay ku siiyey, socodkuu kuu qadaray, waxaasoo dhan inaad mahadnaq ilahay ka siisid subxaanahu wa tacaala. Markaa fadlu shukri, ilaahay in loo mahadnaqo fadliga ay leedahay subxaanahu wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, waqfadeena koobaad: kullu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaamaa, sulaamaa waa maxay? Sulaamaa, lafdiga sulaamaa waa af carabi weeyaan. Macnayaal fara badan bay qawaamiista carabigu ay dhigayaan. Xadiisaanta nebiga ile nebigu ilaahay wuxuu ku soo saaray meeshii af carabigu iskugu yimiday, oo culummadu waxay dhahdaan marka afafka la baadhayo, luqadaha marka la baadhayo, luqadda ugu barwaaqaysanayo, ugu gundheere, ugu alfaad badan, ugu mustalaxaad badan, ugu odhahyo badan, ugu mufradaad badan waa luqadee?
Marka culamada maaha islaamka iyo Carabta maaha, xataa mustashriqiinta sidii Jolta Teser oo kale iyo waxay soo saareen ay gaadheen inay tahay af carabigu afka koobaad oo af adduunka la mid ah maaragtay hodannimada uusan jirin. Halkee ka keenay marka iyaku? Waxay leeyihin matalan af carabigu marka qawaamiista lagu noqday afafka ugu badan maanta 600,000 oo erey, 500,000 oo erey iyay gaadhayaan. Laakiin afka carabiga waxaa la helay in ereyadiisa markii la ururiyey, lisaanulcarab isagu inta ururiyey saa uma sii badno, laakiin marka ereyadii af carabiga wixii ku soo aroor dhan la ururiyey, waxay dhahdeen waxay gaadhaysaa wax ku dhow 8 milyan oo kelmadood. Marka 8 milyan oo mufradood af ay ku jirto uu yar yahay. Walidaalika buu Ilaah yidhi: "Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu." Ilaahay baa og meeshuu risaaladiisa dhigaya subxaana wa tacaala. Hadalkiisa qur'aanka ah, kitaabka Ilaahay oo qur'aanka ah, luqadii xambaari karaysay, ile waa qur'aanku wuxuu oolayaa ilaa qiyaamuu ka dhacaya. Diinihii hore waxay ooli jireen inta uu nebi kale ka soo baxayo, laakiin qur'aanku wuxuu oolayaa ilaa iyo qiyaamuu ka soo baxayo. Waxyigaasi afkii qaadayay Ilaahay u eegay adduunkao dhan. Maaha in nebiga layska doorto una Maka un la hebel ka soo qaada maaha. Waxaa la doortay nebiga, waxaa la doortay saxaabada, waxaa la doortay meesha, waxaa la doortay luqadda xambaaraysa Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, culayska ay leedahay. Markaa sidaa daraaddeed baa la yidhi nebiguna muxuu ahaa sal alla alay slam? Afsaxu nnaas. Muxuu ahaa? Ka dadka ugu fasiixsan, isagoonan iskuul la dhigan, gabayna baran. Wamaa callamnaahu ashicra, shicir loo bari nabiga sal slam, wamaa yanbagii lahu, umana cunta baa Ilahi subxana wa tacaala. Marka Nebi Muxamed sal slam isagoo ashcaar iyo gabayo iyo waxba dhegeysan oona xafidin oo ka daba tegin ayaa lagu shubay afkii. Markaa buu weliba yaqaanay jamiicu lahajaat alcarab, jamiicu afkafkii ay carabta ku hadlaysay oo dhan ee fasiix ahaa iyuu yaqaano. Markay wufuuddu u yimaadaan mid walba afkiisu uga jawaabi jiray iyo lahjadiisa, ilaa uu Cali ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaan ku arkaya adigoo dadkii o dhan u jawaabaya, yaa ku baray afafka inta leega?" Marka xadiiskaasi laa ba'sa bihi. Culamada qaar dhahaan wuxuu yihi: "Adabanii rabbii fa axsana ta'diibii." Ilaahay baa i tababaray uuna hagaajiyey. Ilaahay maxaan ku dhaha subxana wa tacala maxayga tacliintayda iyo edabteydana Ilaahay baa hagaajiyey. Marka qof Ilaahay tababaray subxaana wa tacaala buu ahaa. Marka afsaxu nnaas, marka af carabi buu ku hadlayaa rasuulku. Marka maxaa la rabaa? Kelmadaha qur'aanka iyo xadiiska in lagu celiyo asalka marka la maclinayo afka carabiga. Kelmadda waa in afkii carabiga lala doonto. Hagee ka imatay kelmadda asalkeegii? Lama fahmi karo haddii aan afkii carabiga aan la garanayn. Marka sulaama, sulaama, kelimatu sulaama maxay tahay? Culammadu waxay dhahdeen waa jamci. Kelmaddani waa jamci, waa jamac. Waxay jamac u tahay hal kelmadood oo dhan sulaamiya. Mufradkeegu waa maxay? Waa sulaamiya, assulaamiya saasay dhaheen. Culammada qaar waxay yidhaahdeen maya, maya, sulaamaa waa jamcun laa mufrada lahu, waa jamac laakiin ma leh mufrad. Asalka mufrad ma leh, saabaa loo yaqaana sulaama. Okay, maxay ahayd aba sulaama tahay? Garanayo inaa kelmada carabiya oo jamca ay tahay. Sulaama maaha mufrad, kelmad keli u taalla maaha, waa jamac bay u taallaa. Okay, maxay tahay kelmaddaasi marka la macneeyo afka carabiga? Culammadu waxay dhahdeen, waxay ku macneeyeen ilaa iyo toddoba, laakiin anka waxaan ka sheegaynaa shan un baa inoo muhiim annaka. Waxay ku macneeyeen awalan waa asgaru cadmin, sulaamaadu waa asgaru cadmin fi libil, geela lafta ugu yaray ku jirta iyaa sulaamaa dha af carabiga. Marka saas yidhahdeen af carabi ahaantii weeye. Qolo kale waxay dhahdeen may, saas maaha, waa cidaamul insaani, waa cidaamul insaani, waa calaykum asalaam waraxmat, waa lafaha basharka, lafaha Ilaahay jirkeena dhex dhigay. Jirkeena maxaa sida? Lafaa sida. Marka oo hilibku lafuhu dul yaallaa. Ilahay baa saa yidhi: "Fakasawna alcidaama laxman." Fakasawna waan ku asturnay, waan hubinay, alcidaama lafihii waxaan hubinay, laxman hilib. Marka insaanku waa haykal, waa haykal cadmiga. Soomaalina markaan jaamicadaha iyo dhakhtaradii iskuullada aan aadno, maxaa yaalla marka qofka biniadamka uu dhex yaallo? Waxaa dhex yaalla waxa weeyaan waa isagii haykala oo dhisan oo aan lahayn hilibkii iyo cadkii aan lahayn. Marka cadku jirka la duldhigoo lagu la hubiyey oo lagu qurxiyey, laakiin insaanka asalkiisu waa lafaha weeyaan. Marka Sulaamaa waxay dhahdeen culammadu waa cidaamu linsaan. Qaar kale waxay dhahdeen maya, ma aha cidaamkao dhan maaha, waa alcidaam alsagiira almujawafa. Waxay dhahdeen waa lafaha yaryar, lafaha yaryar ee dhexda ka daloola ee waxba ku dhex jirin, faaruqa ah, kuwa mujawafka ah weeyaan bay dhahdeen. Okay, ahlulcilmiga qaar saa ku macneeyey luqadda yani. Qolo afraad waxay dhahdeen waa alanaamil bay dhahdeen, waa anaamil. Anaamilku waa maxay? Waa faraha intooda hore. Kelmadda sulaama af carabi haddii lagu noqdo macnaheegu waa alanaamil. Okay, ta ugu dambaysana waa maxay? Waxay dhahdeen culammadu waa almafaasil. Almafaasil weeyaan. Mafaasilshu waa meelaha jirku uu iska galo ee dhaqdhaqaaqa. Marka qaybtan iyo qaybtan waxa udhexaysa mifsalkan baa udhexeeya, haddana qaybtan iyo qaybtan mifsalka kale udhexeeya oo xidhiidhinaya. Marka waa xidhiidhayaashaas ayaa la dhahdaa sulaama bay dhahdeen culamadu. Sulaama waa kuwaas. Markaasi maxaa meesha markaa hadal intaas oo dhan af carabiga waa sax bay ku yihiin, laakiin xadiiskan muxuu u jeedaa haddaan baadhno? Kullu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqa, min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaamaa xadiiskan muxuu u jeedaa haddaan baadhno? Keeba shantaa macno keeba u dhow xaqiiqada? Waa ta ugu dambaysa, wa huwa aqrabu ila sawaab. Tii aan orannay waa meelaha xubnaha jirku ay xubin walba ay ku kala wareegaan, mifsalkaas weeyaan. Maxaa yeelay xadiiska kale muxuu yihi? Ina allaha khalaqa alinsaana calaa 360 mifsalan. Xadiis saxiixa weeyaan oo Caasha warinayso. Ilaahay insaanka wuxuu abuuray isaga oo leh 360 mifsal oo jirkiisa kala dhabaysa, meelaha jirka lagu kala dhabayo, xubinta kaleba xubinta kale ay la wadaagayso. Annagu de waxaan arkaynaa un dhowr dhowr hale, laakiin jirkeenu wuxuu leeyahay min madaxa ilaa lugaha 360. Waan sheegi doonaan insha Allah in cilmiyan arrintaa la ogaaday oo iminka saynisku uu halkaa uu yimiday. Okay, kullu sulaamaa xadiisku markaa muxuu leeyahay? Kullu sulaamaa, qayb wal oo jirkaaga ka mida oo 360 kaaya oo min annaasi rag iyo haweenba Ilaahay siiyey, min arijaali lama, min annisaa lama, min annisaa calayhi, calayhi, calayhidanna waxay u baahan tahay inaan waqfo la samayno. Calayhidu waa maxay? Calayhi qur-aanka haddaad u fiirsatiin laba shay bay faa'iidaysaa: alilzaam, arrintaas inay waajib tahay, walxatmi, qasabna lagaaga doono inaad arrintaa gashid. Calaykum anfusakum, naftiina ilaaliya, Ilaahay markuu leeyahay. Okay, kutiba calaykum alsiyaamu, kutiba calaykum alqasaasu, kutiba calaykum alwasiyatu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayn. Okay, calaadu waa waxa af carabigu uu ku xadgudbo weeyaan oo sheegana waajibka, asalka waa saas. Marka xadiiska markaa u fiirsatid waxaad is leedahay Ilaahay wuxuu rabaa shukri. Shukriga muxuu kaa rabaa? Shukru waajib ah weeyaan. Waajib maxaa kuwa Ilaaha ku siiyey xubnaha dhaqdhaqaaqaya, xubin walba waajibkeegii ka soo bax oo bixi baa lagu leeyahay. Okay, marka ma waajib baa inuu qofku acmaashan soo socota imika een tirin doono ma acmaal waajiba mise waa acmaal sunna ah? Inta badan waxay noqon doonaan acmaal sunna ah, inna waxay noqon doonaan acmaal fardu kifaaya ah oo ummadda oo dhan ku waajiba, hadday badhi kacdo bari kale ka dhadhacaysa. Marka xadiiskan calayhidan markaasi ma tufiidu ilzaam walwujuuba mise wax kalena way faa'iideynaysaa? Okay, culummadu halkaas ishkaaliya kaga dhacday, dhibaato weyn bay hortaageen. Waxay dhahdeen calayhidan seen u macnaynaa? Culummada qaar waxay dhahdeen way ka dhaadhacaysaa waajibka, waa sunne oo calaa sabiili Ilaahi subxaana wa tacaala ta'kiid uu adkaynaya. Laakiin culummada qaar waxay dhahdeen may, lagaama raba acmaasha sunnahoo dhan inaad qabatid, laakiin Ilaahay inaad u mahadnaqdid waa waajib, iyadu waa shukri. Ilaaha xubnahan ku siiyey, mahadnaqii xubnahan uu ku lahaa haddaad bixin weydid dee waad caasida Ilahi subxana wa tacaala. Waid ta'adana rabbuk lain shakartum maxayd laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka cadamu shukrigu wuxuu keensanaya, muxuu keensanayaa? Cadaab buu keensanaya. Haddii Ilaahay loo mahadnaqi waayo subxaana wa tacaala, waxay keensanaysaa inuu Ilaahay maalinta yowma alqiyaamaha ku cadaabo, adduunkana lagugu cadaabo. Hadday kol cadaabi imanaysana waajib baa laga tahay dee, waajib baa laga cadaabtu maaha caadiya, waa ina cadaabii muxuu Ilaahay la shadiid. Okay, markaasi taasina halkaas baan kaga baxaynaa. Okay, waxaan la haynaa kullu salaamaa Min annaasi calayhi sadaqa sulaamaa mafaasishii. Okay, culummadu iminka say u soo socdeen waxay dhahdeen qofku lafihiisu waa 200, waa 200 iyo waa 202. Qaar waxay dhahdeen, waa culamada dhakhtaradii, qaar waa 206. Ila lafi baa yar oo lasku khilaafayaa, xataa dhakhtaradu khilaaf baa ka dhexeysa culamada fiqiga ugu yar. Qaar waxay dhahdeen waa 211. Ninba meel buu la maray, laakiin mafaasishii jirka u dhexeeyey, doctor maaragtay Maxamed Cali Albaar la dhahdo oo dhakhtar weyn oo muslina isla markaasina faqiiha, wuxuu yihi cilmiyan waxaan iminka ogaanay inuu qofku leeyahay 360 qaybood mafaasil oo jirka kala dhowda oo kala celisa oo laalaamata. Halkuu ku leeyahay in la arkaya iyo in la arkayn baa jira buuri. Marka jirkeenna min madaxa ilaa lugaha, gudo iyo guud intaba 360 baan ka tirinay buuri iminka cilmiyan oo aan gaarnay buuri bacda markaan isticmaalay almukhtabaraat alcilmiya. Marka calaa ayati xaal xadiiska waxa ugu horeeyan ka faa'iidaysan waxa weeyaan saddex arrimood qaybtaasi. Kow, aan isla taagnay kullu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqa, shukrigu waa waajib, Ilaahay baana inagu waajibinaya subxana wa tacaala. Laba, waxa weeyaan xubin wal oo xubnaha jirkaagii waxay doonaysaa maxay? Shukri bay doonaysaa. Xubin walbaba carabku shukrigaa doonaya. Carabku hadduu dhaqdhaqaaqay ka waran uu istaago, maxaa dhici lahaa? Cuntadii, dhadhankii, qadhuuftii, hadalkii imse waxa waayeysaa carabkii oo qudhaatay. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo mani sheeganay wuxuu ihi alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Alam najcal lahu caynayn, iyaka naftoodi waa adiga waa dhaqaaqayaan, waa labadii indhood. Shukrigoogu waa intuu leegyahay dee ninka indhaha la unbaa garanaya, ninka indha qabin unbaa garanaya. Okay, lisaankii waan hadlaynaa maanta oo dhan, waxaad doontaad ku cabiraysaa, iyaa garanaya qofka dee afkii la joojiyey, abkamkii iyaa garanaya macnihiisa. Okay, haddaad dhadhaminin ba wax ka waran, macaan, khadhaadh, kulayl, qabow, intaba haddaad la weydid ka waran oo wuxuu isku ka darsamaan, nolosha see noqonaysaa? Marka lisaankii weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qaybaha jirkaaga oo dhan waxay u baahan yihiin inaad shukriga ka baxdid. Hada shukru laysa sunnatan wa inamaa huwa maxay? Waa waajib weeyaan, waajib bay kugu tahay. Limaada? Lianna hada munixta bigayri, waxaa lagu siiyey adoonan Ilaahay ka dambe subxana wa tacala. Ilaahay baa ku siiyey, waa wahaab, Ilaahay waa wahaab. Arrinta saddexaad, maxaad ka bixinaysaa jirkaaga? Sadaqad baa ka bixinaysaa. Waajibka aad ka bixinaysid waa sadaqad. Sadaqaddu waa maxay? Dhegtu waa inay wax fiican maqasho, waa sadaqadeedii. Afku waa inuu wax fiican ku hadlo, waa sadaqadiisii. Gacantu waa inay wax wanaagsan qabato, waa sadaqadeedii. Waxaas oo dhan baad ka bixinaysaa, waxaad ka celinaysaa xumaantii oo dhan. Marka waa sadaqadii Ilaahay bixi lahaa subxana wataala. Marka xadiiskani wuxuu la saaxiib yahay maxay? Xadiiskii horeen dahaba ahlu dusuuri bilujuuri kulliha iyuu xadiiskani la saaxiib yahay, maaragtay Abi Hureyra noo wariyay isagana radia allahu canhu. Okay, saddexdaa shay baan kaga soo baxaynaa waqfada koowaad. Waqfadeena labaad waxa weeyaan kula yowmin tatlucu fiihi ashamsu tacadilu fiihi ithnayni sadaqa. Cajiib. Ayaan wal oo adceeddu ay soo baxdo. Halkan waxaa laga hadlaya jirka sadaqadiisii, maxay kaasi? Waa makaankii. Xaggana maxaa laga hadli doonaa iminka? Waa zamaankii. Zamankuna sadaqad buu leeyahay. Adiga fursaa lagu siiyey inaad noolaatid maanta 13-ka Ramadaan, 13-kii Ramadaan 1430 iyo maxay toddoba, soo saas maaha? Inaad noolaatid hijriga fursaa lagu siiyey, kayrka aynan haysan oo ay dhinteen fursaddii ma haystaan, nolosha waa laga qaaday. Qaar baa Ramadaanka inala bilaabay oo maanta aanan inala joogin. Hadihi alfursa laysa cindahum, shaqo ay qabanayaan kuwaasi ma jiro, shaqada ka dhamaatay. Adiga maxaa lagu leeyahay? Kula yowmin tatlucu fiihi shamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Maalin walba ay cadceedi soo baxdo ood laba ruux u cadaalad fashid, hee sadaqad baad ku leedahay. Xadiisku waa cajiib weeyaan. Tacdilu bayna ithnayn buu muxuu odhan waayey? Kula yowmin tatlucu fiihi shamsu, waa waqfada labaad ah aan soo taagan xadiiska, tusallii rakcatayni fiihi sadaqa matala. Muxuu odhan waaye? Kula yowmin tatlucu fiihi shamsu tasuumu yowma tatluc fiihi sadaqa, waa cibaado.
Maxaa loo limaada buu Ilahi soo qaatay tacdilu bayna ithnayni, oo laba qof u cadaalad fashid sadaqa. Culamadu waxay dhahdeen xadiiska waxaa ku jira saddex arrimood. Kow, horta ahmiyat Alcadaala ku jirta, ambortaska ay leedahay cadaaladdu. Kow, ambortaska cadaaladdu leedahay waa maxay? Cadaaladda annagu waxaan ka bilownaa madaxda. War madaxda maxay cadaalad fali leedahay? Ilaahaya waanunaa, laakiin cadaaladdu waxay ka bilaabataa qofka shaksiga. Suu bilaabay qofka shaksigu? Horta isaga waa inuu isku cadaalad falo. Ahamu shay cadaalad kaga baahan wax weeyaan waa naftaada.